Intay cunugayga ila raadiyaan, tii Ilaahay ku qaaday intay cunugayga qaadateen, waxaan ka dalbanaa cunugayga intay iisoo celiso.
Booliska ayaa gacanta ku soo dhigay haweeneydii xaday wiilkii 13-ka habeen jiray oo laga xaday hooyo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho. Maalmo ka hor waxaan halkan idinkula wadaagnay hooyo Soomaaliyeed oo barooranaysa, ilmaduna ka dhammaatay inta la sumeeyey, kadibna laga xaday cunugeedii, meel ay jaan iyo cirib dhigtay qofkii xadana aan la aqoon. Haweenkii xaday oo gacanta lagu soo dhigay iyo cunugii yaraa ee booliska oo shaaciyey qaabka qabashada haweeneydan. Daawada, waxaan kula wadaagayaa muuqaalka iyo xogta hooyadan Soomaaliyeed ee gacanta lagu soo dhigay iyada oo haysa wiil yar oo ay ka xaday reer Islaameed, qaabkii loo xaday iyo sidoo kale xogaha muuqaalkan ku gadaaman iyo dhacdooyinka ka soconaya magaalada Muqdisho. Haddaba inta aana kula wadaagin muuqaalka oo dhammaystiran, daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqatay janaalkeena Haldoor Media, fadlan nagu soo biir oo subscribe dhoo, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaalkan, share garee, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. 2 maalin ka hor waxaan halkan idinkula wadaagnay in maalintii Sabtida ahayd haweeney Soomaaliyeed laga xaday cunug yar oo 13 habeen jira, kadib markii la sumeeyey inta haween ka kooban laba u imaadeen 2 maalin oo kala duwan. Maalintii dambe hilib sumaysan u keeneen, kadib markii hooyadii ay miyir daboolantana ay ka qaateen cunugii. Booliska oo la gaarsiiyey arrintan ayaa ka jawaab celiyey, waxuuna maanta ku guuleystay inuu gacanta ku soo dhigo haweenkii bil Ramadaan ah 10kii dambe ku howlanaa inay carruurta ka dhacaan qoysaska ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana lasoo bandhigay cunugii iyo sidoo kale xaask ama naagtii xaday iyadoo gacanta ku haysa cunuga. Haddaba sidee ayaa loo soo qabtay? Qaabkee gacanta loogu dhigay? Balse intaan arrintaa oo dhan kula gelin, balila daawo muuqaalka aan sameynay asbuucii lasoo dhaafay, hooyadan cunuga laga xaday oo ka sheekeynaysa iyo sidoo kale muuqaalka oo dhammaystiran.
Lixaa dhashay. Meeqaa gabdhaa, meeqaa wiila?
Laba gabdhaa, afaraa wiil ah.
Afar. Inta way nool yihiin, soo?
Haa.
Waxaa nooga sheekaysaa sidee wax u dhaceen.
Walaalkay, iyadoo maalin Jimce ay tahay ee naagahaneed guri dariskay ah cunug la iga soo gurigii bax, hooyadaas ida islaantaas u tagaa la dhahay, gabdhaha inta kuu joogay uu maaw aa la dhahay. Markaasayta cunugii guriga ii imaaday. Cunugii guriga markuu ii imaaday, gurigeena waxaa kuu joogta laba naag oo i dhahay cunugii. Cunugtayda yartaa ku daray, waxaan dhahay, bax soo fiiri labada naag, leen haddaa dhalay, habaryaalkaya imaan karo, gurigiiya ka khaldami karo, saas darteed. Markaasayta way baxeen, labadii naaga ii keeneen. Labadii naag markii la ii keen, waxaan dhahay, walaalay, maba iska seenee, gabdhahana idiin raadinoyn waa lagu leeyahay ee abaayo, yaa tihiin idinka, isku kay sheega. Markaasay i dhaheen, gabaraa raadinayn umul ah, muddo 3 beriyaa raadinayne, adigana ma tihid gabadhaa raadinayn, gabadhan waa soo weyne. Markaaseed meel aan ku nasano noo yeel, waan soo daalnay, qoraxaa nagu soo dhacday. Waaya gabadhan walaashay waxaan dhahay, sujaayada intuu soo dhigka ku fariistaane, ileen dad islaame waaye. Sujaayadii aa loo dhigay, way ku nasteen, way ku nasteen. Markaasay galabtii ay baxayeen. Galabtii waxay dhaheen, lambarkaadana sii abaayo, gabar fiicanaa tahay, lacala markii xaafadahan aan usoo baxayna sa aan kugu imaano. Lambarkaygaa siiyey. Maalin Jimco ma isoo, Sabti ma isoo wicin, maalinta Axadda oo shalay aheeda isoo waceen. Waxay dhaheen, gabadhiyaa meelna nooga sheegay, gabadhii markaa soo aragno aan kusoo maraynaa. Hayaan dhahay. Way ii imaadeen. Markay ii imaadeen, iyakoo hilibkan beerka ah.
Ma ahan keliya in hooyadan ay u isticmaaleen inay sumeeyaan, laakiin waxay u soo mareen khiyaano iyo waddo dheer. Waxaana weli sheekada wadata hooyada oo ka sheekeynaysa sida cunugeeda looga qaatay.
Rootigan iyo madaxa eriga wado ee imaatay.
Maalinkii kale.
Haa, markaasay i dhahday, abaayoy, ninna makula jiree, maxay intaa ilmaheena aday kuu joogaan, aday wax cunow kaa rabaane, ee madaxa maraqna ma cabtide, daraadaaba ii sheegtay, madaxa maraq ka dhigo, walaashaa way u baahan tahay, aa kugu keenay.
Ay xagga iska dhigaanay gabadha iyadaa dabka saaraysa. Markaasay tahay waxay sameeyeen beeray wadeen, beerkan aniga laysoo karinayay dhahday. Xaggee naga tagtay, beerkii meesha kusoo karisay, rootigii ay keentay. Rootigii markaa cunnay, ani dhan waxaa noqday qof oo qofkii isoo hor istaagay labo labo ii leeyahay, saddex saddex, afar afar. Suleeqa, maxaa kuu dhacay? Madaxaan wuu ku xanuunaya, laakiin weligaa saama naqanine, maxaa khaldan? Cunugiyaa soo qabsaday. Cunugii markaa soo qabsaday ma baheen kariba. Markaasay dhahday, cunuga keen, anaa kuu qabanaya. Cunugiyaa u dhiibay. Cunugii markaa u dhiibay, gabadhan way joogtaa. Gabadha waxay dhahday, bax walaashaa kaniini usoo gata, way xanuunsantahay, uma ujeedidoo, bax kaniini usoo gata. Gabadhii way baxday. Kaniiniga intay ku maqan tahay, mid yar oo 6 jir ah ii joogto. Hadday qaylinayd waxay dhahday, nayaa cunugan qaaday, qolka geli, hore xagga geli, bax jiifi. Cunugtii cunugii qaaday, tanna kaniinigii u baxday, wayna baxeen. Cunugiina saasay ku qaateen. Dadka muslimiinta waxaa ka codsanaa intay cunugeyga ila raadiyaan. Tii Ilaahay ku qaaday intay cunugeyga qaadateen, waxaan ka dalbanaa cunugeyga intay iisoo celiso.
Haddaba arrintan argagaxa leh ee ka dhacday magaalada Muqdisho weli laamaha ammaanka kama aysan hadlin, gacantana laguma soo dhigin haweenkii naxariis laawayaasha ahaa ee ka dhacay hooyadan. Maxaa ka jira in magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka ay ka socdaan waxa afka qalaad lagu yiraahdo human trafficking, oo ah in aadamaha laga ganacsado? Muqdisho waxaa dhacdooyin goor hore laga soo tabiye ah in ciyaalka iyo dumarkaba keliyaha lagala baxo. Keliya ma ahan magaalada Muqdisho ee waa qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, sida Hargeysa iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Puntland, Galmudug, sida Guriceel iyo Dhuusamareeb. Daawade, dhacdooyinkan isdaba yaala ayaa la sheegayaa inay tahay wax si rasmi ah loo ogyahay. Muqdisho dhowr mar ayaa gacanta lagu dhigay haween dhacaya ama xadaya caruur, kuwaasi oo laamaha ammaanka gacanta loo geliyey. Ilaa ay haatan lama arkin iyaga oo lasoo maxkamadeeyey. Dadka sheega inay kasoo badbaadeen qolyaha dadka beerka iyo keliyaha kala baxa ayaa sheegaya mar walba inay dadkaasi degan yihiin agagaarka eerbooryada magaalooyinka ay sheegeen inay ka badbaadeen dilka iyo in beerka lagala baxo. Waana mid ka mid a waxyaabaha argagaxa leh ee ka dhacaya dalkan dowlad la-aantu ay ragaadisay, oo qabiil qabiilka loo kala qoqobay, 24 saacna isugu dhegan, iyagoo kooxba kooxda kale ay u dagaalamayso qabyaalad oo keliya, halka ubadkeennii la gumaadayo oo Soomaali kale ay u xeergelinayso gaalo si ay keliyaha iyo beerka ugala baxaan, kadibna u iibsadaan. Waa ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markuba aad soo booqato janaalkeena Haldoor Media, fadlan nagu soo biro, subscribe dhoo, furo gambaleelka si aad noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaalka, share garee, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.